Dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa cabasho xoogan ka muujiyey raashin deeqa oo loogu talagalay danyartaasi, oo ay siday hadalka u dhigeen sheegeen inay si cadaalad darra uga musuq maasuqeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo raashinkan mas-uuliyaddiisa la saaray. Deeqdan raashinka oo ay soo bixisay boqortooyada Sacuudiga ayaan haba yaraatee la gaadhsiin dadkii jilicsanaaye loogu talagalay, siday ka dhawaajiyeen boqolaal danyar ah oo la hadlay Ariel TV.
Wixii noo soo dhiibi naloo soo gudbiyo caawimada dhul aanay gaadhin baaba jira buuraha magaalada agteeda iyo weli may gaadhin. Maba aanu aragno, maba aanu aragno, annaga aragnaba waanu maqalana waa dhimo dhingad baa nalagu dhilay, dabkii baa nalaga dhameeyey.
Caawimadii dadka masaakiinta lagu talagalay waxaa la siiyey dadkii taajiriinta ahaa, looma qaybin. Kadibna dadkii soo bixiyey oo beesha caalamka oo meel kasta ha ahaate.
Waana kadeedeen maanta iyo salaad mar meel walba salaad bayna keenaanoo gabalka noogu ridaan. Wax alla waxayna siiyaan ma jirto. Waana la laayey, rasaas baa nala ku furay, rasaas baa nala ku furay. Naftayadiiba qiirqiiro taagan. Ma doonayno, ma
Gobolka hadday tahay badhasaabka, hadday tahay maayirka, hadday tahay maxaa xildhibaanada, waxaanu ka cabanaynaa raashinka caawimada la keenay ee la siiya dadka bakhaarada leh, ee la siiya dadka xoogga waaweyn, dadka masaakiinta qoraxda intaa la taagay, curyaamada, dhagoolayaasha, indhoolayaasha ee askarta loo dalbaday, milatariga la laayey. Waxaanu ka codsanaynaa dadkii soo bixiyey mucaawimada inay dowladda inay hoos eegaan.
Waxaan u sheegayaa caalamka, dadkoo dhan, madaxweynaha, inan masaakiin wax la siin, in dawladdii maxay ahayto ay xukuumadda inayso inay isu kaashadeen iyada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha iyo magaalada inta ugu firoon. Dadkii hadduu curyaame ahaa, hadduu agooma ahaa, hadduu masaakiin ahaa, cidina.
Carruurtii xildhibaan baa qadiyey oo yidhi 20 baa sitaa. Shacab hadday tahay weligiiba wax ma cunin, raashinkii baanu arag. Haddii alaba dawladdu hanaga gaadho, dadweynuhu ha noo kaco.
Intii ay garanayaan ama intii la reerka ahaa, waxaa weeye gobolkeenna waxaa ku badan dadka masaakiinta ah. Lama eego masaakiinta, dar Ilaahayna waxba looma qaybiyo. Marka waxaa la doonayaa dar Ilaahay in wax loo qaybiyo, dadka liitana wax la siiyo, dadka xoogga leh ee baayic mushtarkeena laga daasto waxa la siinayo. Xildhibaanadu waxa ay wax siiyaan wixii ay garanayaan iyo wixii la reeraa iyo wixii ay la qabiila. Marka ha la joojiyo waxa.
Nin walba ninkiisu qorta. Maantooyinka waa laga taga, dadka jicisa waa laga taga, dad baa bannaan hoganaya, dad baan waxbaba haysan, xoole way ka soo
Ka cabanaynaa raashinka ay bixinayaan. Waxaannu ka cabanaynaa xildhibaanada magaalada jooga ee midab kala sooca ah.
Dhanka kale, xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo aanu dhankiisa arrintan wax ka weydiinay ayaa ku jawaabay.
Afuradii bishii Ramadaan ayna dhaaftay, raashinkaas waa mid habsaamay oo ka habsaamay dadkii loogu talagalay wakhtiga. Iminkana Cergaabaa la keenay. Wax nidaama iyo borogaraam uu leeyahay ma jirto, wax sita lama garanayo. Waa lagu soo qubuun meesha, dadkiina waa la ugaabiyey. Waxa dhacay dadkii xoogga lahaa raashinkii iyo bakhaarada kuwii haystay, kuwii maxay ahaydtay xoogga lahaa, kuwii maamulka joogay. Runtii aad baan uga xumahay, dadkii waxba way waayeen. Dad caydhoobe weeye oo soo galay magaalada, dad curyaamiina, dad indhala, agoomihii waxba may gaadhin. Dad aad u tiro badan ayaa taagan. Waxna la yidhi waa la qorayaa dadka. Marka waxaan ka xunnahay dadka marka wax la siinayo si nidaamsan waa in loo siiyaa. Marka bini'aadanka ayaan la lugoyn.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.